Sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo khudaarta iyo hilibka ee magaalada Muqdisho, taasoo loo aaneynayo abaartii ku dhufatay dhowaan deegaanada Soomaaliya, iyadoo hoos u dhac laga dareemay wax soo saarkii dalka. Waryahayaga Deeqa Abuukar Jinow oo u kuur gashay xaaladaasi ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Sare u kacan ku yimid qiimaha lagu iibiyo hilibka iyo khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo aaneynayaa inay qayb ka tahay abaarihii ka dhacay gobollada dalka oo galaafatay nolosha xoolo fara badan iyo inay yaraadeen dalagyadii kala duwanaa ee khudaarta. Socdaal maanta aynu ku tagna suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo khudaarta iyo hilibka ayaa waxaan halkaasi kula kulmay mid ka mid ah ganacsatada hilibka ku iibisa, isagoona sheegay in xilligan uu yahay mid qaali ah, taasoo u sababeeyay Ramadaanka awgiis inuu sare u kaca ugu yimid iyo weliba xoolo yari jirta abaarta awgeed.
Geela 100 laba 100 125 waaye.
Kiilidii.
Haa, loodana 80 waaye. Kayfiyaha saas waaye. Erigana 120.
Aad iyo aad.
Haa.
Hadduu oo hilibka fresh yahay waa imisa marka?
125, 130 waaye hadduu nadiif yahay. Hadduu caadi yahay oo karis yahana 100 waaye.
Ama
Xooluhu say abaartu ugu dhacday hilib maba soo raqiisinba.
Aha.
Habeen kasta 5 milyan aa naga dhunta.
Aad iyo aad.
Haa.
Hilibka marka aad buu qaali u yahay.
Haa, 5 milyan, 5 milyan habeenku dhunta.
Kee marka Soomaalida badan.
Dadkiina lacag ma haystaan oo ma bixin karaan. Haa.
Kawaanka malaayga ee degmada Xamarweyne oo uu ka jira mashquul badan ayaa ka mid ah meelaha aan maanta kula kulannay ganacsatada iyo xoogsatada ka shaqeysata, kuwaasoo inoo sharaxay qaabka uu u socdo shaqada kawaanka. Waxaa sidoo kale sare u kaca qiimaha laga dareemayaa khudaarta noocyadeeda kala duwan sida muuska, yaanyada, babayga, liinta iyo cambaha, taasoo loo aaneynayo sare kacan ku yimid in xilligan ay yaraadeen dalagyadii soo go'i jiray.
Malaaya macnaha maanta xoogaa yar waa kulul yahay. Jeedarka kiiliisi waa $4, UB kiiliisi waa $6, daamberin waa $4. Hala samaraa. Maya, macnaha qiimaha malaay waa sidiis waaye, laakiinse malaay wuxuu soo baxaa bisha gudgudeed, mugdi iyo caddaa. Caddaa malaay lama helo, laakiin mugdi markuu galo malaay wuu soo baxaa.
Noocan kiili waxaa la gadaa $7, khasaar waay. Alxamdulilah, bisha soonka Ramadaanka fadligeeda Ilaahay nimcada waa noo keenayaa. Xabadaan dhan macnaha waxaa la gadayaa $10, $8, $12 calaa kiilidii. Kiilidii dadka hadda si aan ka siinaa, qaar waxaan ka siinaa $5, qaar $6, qaar $7. Macnaha saamiga oo biilka meeshaan ka helayna, alxamdulilah rabbilcaalamiina.
Deeqa Abuukar Jiinow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.